Nimankaas shaqay hayaan, way shaqaynayaan. Marka macaaridka waa laga adkaaday, beerka dhulka loo saaray, madaxaa laga garaacay. Waad u jeedaa waxaa lagu leeyahay waqooyi bari iyo xagee ku maqeen maamul goboleedadii. Maamul goboleedada maxaa ka maqan? Lacagtooday qaadanayeen, dastuurkay wax ka qoreen, waxbay ka ansixiyeen, warqad kastoo la qoray saxeexeen. Soomaaliya dhinaca loo wada ayay ogol yihiin. Waa dadka ogol dhinaca loo qoro, waa dadka waxa iyagu soo qoreen in la qaato lagu qasbaya dadka kale. Dadkaas warqaday soo qorteen, waxa way saxeexeen. Firdhiyaha alladda aad maanta dhan lagu qunuudayo oo Firdhiya mee laleeyahay iyo Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Lafta Garaan, warqadahan madaxweynaha hor yaalla iyagaa soo qortay, waana qasab in la hirgeliyo iyadoo laba Cali ku wada hadlin. Taas waa taas, halkaasay taallaa. Macaaridka Xasan bay hor fadhiisanayaan, Harti Abgaal Wacayslu hor fadhiisanayaa. Niyo riyadaas kaga baxa. Wacayslu waa Harti Abgaal, Harti Abgaalku waa Wacaysle. Meeshan waxaas kama shaqeeya. Xamar waa lagu kala adkaadayba, Xamar waa lagu kala adkaaday. Waxaa ka taliya maamul adag oo gacan bira ku haya. Ma waxaad aragtay qof orordi aad aragteen? Maya. Xamar Xamartii hore maaha. Ninka raba inuu Xamar gubo, ninkaynu qori daba soo qaata raba, xaafaddaada kula laabayna adeer. Meesha ciyaal baa noo degan, hareeraha noo degan, waa caasimad Soomaaliyeed. Inay ka sii baraadho ee ka barwaaqowdo maahane, cid dab gelin kartaan jirin. Iyo raggan aad ku soo meereysanaysa, aad ku xoqanayso meeshan, dhiigooga u soo baxay, dhiigooga ayaa u soo baxay. Sheekh Shariifkaad sheegaysaa inaadan meeshan uu kusoo dhiig baxay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu soo dhintay meeshan, kaadiisuu soo cabay meeshan. Nin Hawiyo oo dumin karaa amba nin Hawiyo oo raba inuu wax dumiyo ma jiran. Waxbaa la dhisayaa meeshan, waxbaa la dhisayaa. Xiniyahaga aamin, Hawiyaha ku soo xoqan. Mucaarid haddaad tahay, is adkee meesha imow, adoo mucaaridoo adag imow. Sidaa Farmaajo bannaanka istaag, nin ragaas ka dhigoo bannaanka istaaga. Waxaa tidhahdaa anigu waxaan imanayaa maalinka wixii lagu heshiiyo layskugu yimaadaan imaanayaa bartaas. Mucaaridna ma ihi, afaarihiisana ma gelayo, shaqana kuma lihi. Soomaali madaxdaa dalka xukumaysa waxay go'aamisaan qaadanayaa. Hadday qof iyo cod noqoto, musharax baan ahay. Hadday taandha noqoto, musharax baan ahay. Wax adduunka saa ka shaqaysa, bartaa istaag, xiniyaaga dhigo. Laakiin Puntland baan garabka ku wataa, 4 sanaan qoorsagaare ku hayay, Xamar baan imiday, qol baan isku soo xidhay, dhexdaa lay soo qabsaday, waa layla niikiyey, waa layga soo saaray. Villa Soomaaliya ayaan dhex fadhiyaa, waa meesha Villa Wardhiig lagu sheegaye. Waa adigay caytamaye, maad fadhidid marka Garowe, maxaad fadhin weyde? War meesha xiniyaa lasku sheegtay, waa la kala adkaaday, beerkaa laska garaacay, nin walba tabartiisaa la tusay. Ninkii aan tabartiisa garanayn tabartiisaa la tusay. Waxayna ku soo dhammaanaysaa Xasan Sheekh iyo maamul goboleedadii talada hayay ee dowladda garab taagnaa waxay qorteen ay saxeexeen ayay wallaahi wa billahi tallahi kusoo dhammaanaysaa. Cid diidi kartana malaa. Dastuurka la dhammaystirayaa, doorashada waxaa loo celinayaa xildhibaanada ee odayaasha loo celinaya, odayaashaa soo dooranaya. Cid wax ka bedeli kartaa ma jirto. Nin walba isagoo ogol oo raalliya oo qoorta hoos u raaricinaya ayuu caasimadda diyaarad ka raacaya, tabtaasana ku dhacaysaa. Waxba meeshan buuqbuuqay qaylo uma baahna.
Ii soo dhig halkaa.
Iyo waa kuu soo dhigay. Aqliga waa rabaa dadkan caytamayna ha nagu soo qaban.
Maya, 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 ay ma rabo, Rabadaan baa la joogaa. Koolkooliyo ma joogaa? Koolkooliyo.
Ah, waa joogaa.
Ku soco.
Waa ku salaamaya caqligaay, golahana waa salaamaya.
Soo dhowo.
Waa dhowaa adeer. Salaan kadib, waxaan u maleynayaa doodinu waxay ahayd
Aqliga kabtanka sii, kabtanka nala joogay, kabtanka sii.
Kool baa soo galay.
Haa, kabtanka qaada dheh, kabtanka mise.
Okay, kabtanka iyo yaa soo horeeyay waxqabad? Kabtanka oo ku soco. Bal Ku soco, kabtan.
Kabtankaa soo horreeya, kabtanka.
Way waraad baan idiin salaamaya. Caqliga waan ku salaamaya inaad adig iyo Marti sharafta meesha kula saaran iyo inta hoos inaga daawanaysaba.
Soo dhow.
Horta dee halkan been iyo balaayo iyo waxaynaan aqoon baa laga daldalaya ilaa caawa. Nimanba halkan say doonaan sida iyagu ay jecel yihiin bay u hadlayeen. Nimayow, anigu su'aal baan idin weydiinayaa. Nimankan maanta foostooyinka soo riixayee leh Daarood hebel baa ku matelay, maamul hebel hebel baa ku matelay, xaggan hebel baa ku matelay. Walaalayaal, shalay markii Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Xasan Shiikh iyo Xamse iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka aanu annagu la fadhinay oo aanu waddankan meeshuu aadaya aanu go'aaminaynay oo aanu doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo shuruucdoodaba meel marinaynay oo aanu wax ka beddelka dastuurka meel marinaynay, xaggaad joogteen idinka? Yaa idin fadhiyey? Yaa idin fadhiyey markaad maanta noo soo riixanaysaan hebel baa fadhiyey, hebel baa xaggana fadhiyey, islaan heblaa fadhiday? Walaale, xaggaad joogteen shalay? Waxaanaad ka sheekaynaysaan maxaa shalay uga sheekayn weydeen markaan meesha fadhinay annagu? Yaad qaldaysaan inaad iraad beenta meesha ula soo fuulaysaan iyo khiira jabaanta. Eeg, annagii baad noo socotaan, annagii baad noo duurxulaysaan. Halkan baad waxaad rabtaan inaad niman iska waxba aan la joogin inaad noo xayeysiisaan. Hebel wuxuu ku matelay, hebel wuxuu ku matelay hebel, hebelna wuxuu ku matelay maamulka Daarood yaa u joogay xagga yaa. Waxaad u dalneediin dhan baanu dareensanna, laakiin waxaanu rabnaa inaad nooga jawaabtaan shalay marka aanu annagu miiska siyaasadda inaad ira fadhinay ee waxaan iminka aad ka cabanaysaan aad victimka ka tihiin aanu annagu ansixinaynay ee annagu aanu saxeexaynay, maxaad u odhan weydeen wiilkii baarqabka ee Firdhiya meesha noo fadhiyey? Walaalayaal, maxaa afkiinu muxuu taa u kari waayey? Ha Firdhiye libaaxi libaaxu dhalay baa meesha noo fadhiyey, wiilkii tunka weynaa baa Daarood matalayey, maxaad u odhan weydeen? Markaad maanta noola imaanaysaan inta hebel baa Daarood matalayey, wax Daaroodiisim la yidhahdeen ma jiraan. Riwaayad baad ku jirtaan qiyaali inaad ciddaad u duurxulaysaan iyo ciddaad u gebgableedin waan dareensan. Nin walba reerkaaga aamin walaal. Wax Daarood la yidhahdo meeshan laisku xoqinaya ma jirto. Meeshan siyaasad baynu ku haynaa. Seeftaadu waxay kuu goysaa nin walba Soomaali ka dhexelaysa. Annaga cidna matalaysa inaad ma jirto. Wax Daarood la yidhahdaan naqaanaa ma jirto. Sheekadan daaroodisimka iyo Dani iyo Dani, bal waxaad inaad noola imaanaysaan day xaggee inaad Dani ku xusan tahay? Ma meel ay ku xusan tahay baad aragteen Dani iyo Axmed Madoobe baa lala kulmay? Waan idin ballaadhinaya, noo soo saara bal qoraalka maanta lagu xusaylan. Waxaa ku xusan dowladda iyo mucaaradka baa wada hadlaa ku xusan. Waa la ignore gareeyey. Nimankaad iminka noo xayeysiinaysaan halkan, nimankaad ka xayeysiinaysaan afkii Sheekh Shariif iyo afkii, ma garanaysaa, in Cabdishakuur iyo ku hadlayey, meel ay ku qoran tahay Axmed maamul goboleedadii Puntland iyo Jubbaland baa lala hadlay oo dowladda federaalku la dooday, miyaad noo haysaan ood nala wadaagi kartaan qoraalkaas meel ku xusan yahay ama dowladdu ku soo saartay? Mise waxaad aragteen meel ay ku xusan tahay bes mucaaradkiiyo dowladdii waa wada hadlay? Taadee rag rag daba joogaa tihi. Nimankaad noo xayeysiinaysaan waa niman rag daba jooga. Eg, yaa yaqaanaba inaad nimankaad ka sheekaynaysaan? Yaa yaqaanaba meesha wixii lala doodayey? Nimankan mucaaradkaa bay ahaayeen ee meesha marayey. Idinkuna halkan waxaad rabtaan inaad sheekooyinkii khiyaaliga noo abuurtaan, foostooyinka inaad noo sii horreedaan. Daaroodkii yaa ku matalayey, reer hebel yaa ku matalayey, xaggan wasiir baa fadhiyey, xaggan mid kalaa fadhiya. Khiyaali baad walaal ku jirtaan. Wax Daarood la yidhaahdo inaad oo meeshan ka shaqeeyaa ma jirto. Inagu reer Waqooyi Bari baana la yidhaahdaa. Dastuurkii baanu wax ka beddelkiisa ansixinay, doorashooyinkii dalkaanu ansixinay. Xasan saasay ballantu noo ahayd. Wax laga bedelayaana ma jirto. Wax laga bedeli karaa ma jirto. Maalinta wax laga bedelaya waa in loo yeedho. Ha cab ku biyo cabba. Maalinta waddankan masiirkiisa eeg in sawir laydinla galo inaad oo qada laydiin sameeyo inaad ku faantaan maaha. Xasan baa sawir nala galay, qadaa naloo sameeyey, Fiila Soomaaliya nala soo tusay. Dee sida Villa Soomaaliya u dhisantaa laydin soo tusay. Fadhiyada quruxda badan iyo Xasan siduu u dhisay, siduu u casrigareeyey ayaa laydin soo tusay. Ha intaa walaal aamina. Waxba inaadan xayeysiintan iyo Deni iyo waxaanaad noo xayeysiinaysaan inaadan waxaa kama shaqayso. Annagu dastuur baanu ansixinay wax ka beddelkiisii, sharcigii doorashooyinkaanu ansixinay, lifaaqii wax ka beddelka dastuurkaanu ansixinay, habka doorashadaanu ansixinay, guddiyooyinkii doorashadaanu ansixinay. Waddankani meeshuu aadayo baanu qalinka shalay ku duugnay, barti bay noo taallaa. Maanta haddii wax laga beddelayane inaadeer cidda loo yeedhayo ee wax ka beddelaysa ee loo yeedhayo dee aamina inaad waa Firdhiye iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe iyo raggaasaa inaad masiirka goynaya. Deni oo inaad boorso watay, Axmed Madoobe oo boorso wato, Sheekh Shariif iyo ninka la yidhaahdo in Cabdishakuur iyo ay hogaaminayaan ku daba faysan oo aan meel magacooda lagu xusay jirin iyo meel ay dowladdu magacooda ku xustay oo la ignore gareeyey inaad halkan kaga faantaan waa ceeb.
Mucaarad baanu nahay. Maxaa inaad boorsooyinka loo soo qaadanaya hadda? Maa la joogo guryihiina aad joogtaanoo shalay wadinkii lahaa Xamar dowladu kama jirto, argagixisaad joogto. Sowtan inaad xitaa Dani wasiirkiisa boorsada weyne faaruqa soo qaatay. Ha sowkan inaad wasaaradda maaliyadda noogu yimid, nasoo dhinac fadhiista isagoo boorso faaruqa weyn wata oo la ku rida, yaa la waxsiiyey wax noogu rida. Meeye is adkaynta iyo faankii iyo baqbaqdaad meesha ku hayseen? Been baad meesha ku haysaan walaalayaal. Annaga doorashada Soomaaliya meeshay aadayso ragga wax laga weydiinayo ee jaangoynaya, adeer, waa raggii sharciga saxeexday, sharciga doorashooyinka waddanka, raggii qalinka ku duugay, raggii dastuurka wax ka bedelay, raggii guddiyada doorashooyinka ansixiyey. Raggaasa inaad wax laga weydiinaya. Nin boorso iska wato, niman Xamar hotel ka degan, marba gaadhi la raacaya, halkan inaad nooga xayeysiisaan maaha. Oo intaanu soo kaxayneen Villa Soomaaliya liya, balse u dhisantay quruxda bal Villa Soomaaliya sida loo dhisay fiirfiiri. Markaasaa sheekada yaree durbaanka ilaa xoqatay, Daarood yaa ku matalay, reer hebel yaa ku matalay. Waxaad u dalleediin oo dhan dareensanna. Maxaa markaad xoqanaysaan durbaanka? Reer Waqooyi Bari baad u socotaan. Iscaddeeya ilmadeeraya, iscaddeeya. Annagaa runta idiin sheegin, kaadhkaa daaroodiisimka anaa idinka jexjeexo ku kaajay. I am kamtaruush, anaa ku kaajay. Mana qof reer Waqooyi Bari xitaa ku hadli karaana ma jiro. Cidaad u durxulaysaan aad u gebgableediin, nin walowba siyaasadda Soomaaliya seeftaadu waxay kaaga goysa walaal, aamin. Waxba inaadan annaga nagula xoqonina. Daarood baa idinku matalay, halkan Dani Qurux baa fadhiyey, xaggan wasiir kalaa fadhiyey, xaggan fadhiyey. Waxaas been baad ilaa u sheegtay. Annaga nama matalin. Niman inaadeer, niman mucaarad oo Xamar degan la socdo oo boorsooyin wato oo niman ku dabagabanayo, qabaan laga yahay qabaan ayaa inaadeer Xamar la keena. Niman xaniyal oo Soomaali wax la goosan kara iyo niman wax loo yeedhinaya midna maaha. Xasan waxba ma yeedhi kartaan. Marka faanka iyo inaaden iyo halkan isdhiska iyo alla Dani baa maanta Xamarta, Dani Qurux baa goynaya, labala ku ciyaadhay, Daarood yaa u fadhiyey, reer hebel, waxaa inaad niinkadaa ciddaad uga daleediin baan dareensanna. Annagaa idin matelnay walaalayaal, annagaa dastuurka wax ka beddelkiisa idinku matelnay. Sow daaroodnimo ma rabtaan? Sow daaroodnimo ma rabtaanoo waxa yaraad xoqanaysaan ma rabtaan? Dee walaal, anaa idinku matelay. Aamusa horta, guryihiin aada. Ha dastuurka wax ka beddelkiisa anaa idinku matelay, ku qanca. Daarood baan I am Daarood, wiil Daarood. Soo daaroodnimo ma rabtaan? Anaa idinku matelay walaalayaal. Guddigii aad ka doodaysaan doorashooyinka anaa idinku matelay, ansixiyo daarooda. Wax ka beddelka dastuurka anaa idinku matelay. Doorashadii golayaasha deegaanka anaa idinku matelay. I am Daarood. Soo daarood ma rabtaan? Dee anaa idin matelay walaal. Idaab yeesho, hayga daba qaylina, guryihiina aada. Haddii kursiga laisku matelayo, anaa shalay fadhiyey. Maxaad shalay u odhan weydeen markii Firdhiya fadhiyey Daarood yaa matelaya? Hay, Daarood yaa matelaya? Kelmadda maxaan idinka maqli wey? Ciddaad u duurxulaysaan oo dhan baa waxaa waanu idinla dareensanayn maadir, laakiin runtu ragga kama nixiso. Annagu runtaanu idiin sheegaynaa. Dalkan Soomaaliya nin walba seeftiisu waxay u goyso inaad Soomaali ka dhexelaya nawna inaad halkan qiira jabaan iyo daaroodiisim iyo war. Annagu dowlad baanu nahay, dowlad Waqooyi Bari la yidhaahdo, Soomaali Maxamed oo dhan ay ka kooban tahay, cid walba ay ku jirto Soomaaliyeed baanu nahay. Kaadhkii daaroodiisimka iyo waxaa beri horaanu inaad ka baxna. Dowladaanu la doodaynaa, annagu reere lama doodno. Halkan intaad soo fadhiistaan Daarood iyo Hawiye iyo waxaa inaad noo kale kaadharkaa nugu xoqataan, xaasha kalaynan. Waxaa beri horaanu inaad qashinkaan dhasbiinkaan ku darnay waxaad ka sheekaynaysaan. Intaa markaan kaga gudbo, berri waxaa loo ballansan yahay kulan kale. Hamayn dambena nimankaa waa la cashaysiinaya, casho VIP aa loo samaynaya. Subaxa ka dambaysana diyaarad baanu idiin soo saaraynaa. Alxaqiiqa inaade taa aamina, qallayl baad ku cabaysaa. Wallaahi anaa idiin sheegaya, idinku riwaayad baad ku jirtaan, meelahaasaad ka soo qaylinaysaan. Xasan baa wuxuu yidhi, Xasan baa Xasan sidaas maaha. Wejiga Dani akhri, murugada Dani ka muuqatay soomaad arkin wejigiisa. Inaad runtan idiin sheegin, afar nin soo saara la yidhi, afar nin iska soo saara. Dowladduna afar bay soo saaraysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh berri ma hor fadhiisanaya Siciid Cabdullaahi Deni, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xildhibaan Carabow. Afartaasi soo xusheen, afartaasaa shirka noo lagu matalaya yidhahdeen. Waa qodob. Dowladda ayaa ku matalaya. Dowladda waxaa ku matalaya Ra'iisul Wasaare Xamse, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ninka la yidhaahdo Odowaa iyo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad oo xusbiga matalaya. Madaxweyne Xasan
Odowaa waa garaad.
Maamulka dhan ninka xusbiga dhan ninka hogaaminaya, liidarka dhan xusbiga ma taqaanaan miya? Xusbiga barakaysan, xusbiga barakaysan. Ay dhib male, waa diin aqoone. Walaalayaal, berri Xasan idin soo hor fadhiisan maayo, anaa idiin xaqiijinaya iyo aamina. Xasan berri intuu idin soo hor fadhiisto sawir idinla geli maayo. Afar nin keensada buu yidhi, afar nin baan keenayaa berri. Waad hal afartaa sideeddaa nin baynu isku keenaynaa, waxay is yidhaahdaan baynu eegaynaa.
Hamayn dambena xoogaa qandhajibin oo baanu casho VIP aanu idiin samaynaynayo. Ugaalidan aad xeradan Yugandheeska ku cunaysaane, qallaylka aad ku cunaysaane, Kiyaanka ugaalidan, magaranaysaa, baashi Yugandheeska ee dhibaatada idinku gaastriga idinku riday ayaa laydinka casho yaroo VIP oo fudud baa madaxtooye laydinku samaynaya. Subaxa dambena sawir yar baa laydinla gelaya. Waxaa laleeyahay hawshii waynu isku fahmi weyne, walaalayaal, guryihiinni ku noqda oo bal mar dambe iyo maalinteeda haddii ilaa yidhaahdo isku keenkeena. Guryihiinni baadna aadaysaan. Dalkana inaad horay buu u soconayaa. Annagaana afkii dowladda inaad ku hadlayna. Waxaana inaad ka sheekaynaysaan hebel baa la wataa, war waxba kama gooyaan. Inaad eg ninaan magaciisiba la xusin oon maamulkiisi la xusin oo aan la odhan maamul goboleed inaad oon magaciisiba la xusin baad rabtaa inaad noo xayeysiisaan. Maxaa mucaaradka loo xusay? Madasha mucaaradka le, madasha mucaaradka yaa u taqaaniin? Ma Deni baad u taqaaniin? Dee Deni iyo Axmed Madoobe naftaa u geysay. Eg, waa niman dhaawac oo dhaawaci bay la galeen. Eg, col jabay wey. Markay jabeenna kadibna nimankaasi iska dhibeen. Marka cidda eray bixinta loo adeegsanayo, xitaa qoraallada lagu soo saarayey, madasha mucaaradka lalahaa. Anagu meel madaxweynayaashii Puntland iyo Jubbaland lagu soo xusay maanan arag, meel maamuladiina lagu xusay maanan arag. Haddaan nala haysaan, walaalayaal, waan idin ballaadhinayna, deena tusa. Laakiin halkan ha ku xoqanina. Dee niman martiyahoo niman la socdo oo Sheekh Shariif dambiin ka yahay iyana Cabdishakuur baad ahaydeen. Markaas xayeysiininoo balaayaha iskaga kaaya dhigina. Waxaanaad ka sheekaynaysaan iyo hebel baa Daarood ku matelay iyo hebel baa fadhiyay, waxaasina inaad ma jiraan. Waxaan waa isku soo dhammaadeen, hawshan waa isku soo dhammaatay, dowladnimadana way dhaqaaqday, dibna loo noqon maayo. Laba berina sawirkaasaa laydinla gelayaa, habeen dambana cashaa laydin samaynayaa, saa dambana waa laydin sagoontinaya.